Halkan boqolaal shacabka caasimada deegaanka ayaa maanta ku ogay salaada Ciidul Adxa. Madaxweyne Mustafa iyo golihiisa wasiirada ayaa si wada jir ula tukaday shacabka ku nool caasimada. Madaxweyne Mustafa oo fagaarahani ka hadlay sida looga bartay khudbad dheer kamuusa jeedin, balse waxa uu duceeyey ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwaan awoodin inay salaada la ogaan ummadda muslimiinta ee adduunka.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ha inaga dhigo mid raxmaddaas aan aragno ay noo sii socoto. Inteenna maaragtay xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo.
Inta muraad kale Ilaahay muraadka ha u fuliyo. Waxaan la socdaa xaaladda jawiga, markaa inaan sii dheereeyo ma rabo. Sheekheennii majliska, Sheekh Axmed Aabi Mataan, oo xanuunsanaya oo inaga maqan oo maanta aan nala joogin, aan u ducayno. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.